Dabcan waxaa isleeyahay maalinka Isniinta baarlamaanka Puntland waxay u noqon doontaa maalin taariikhda u gasha, islamarkaasna baarlamaanku uu iska fogeeyo tuhunkii tirada badnaa ee muwaadiniinta Puntland kaga jiray isku dhex milanka xukuumadda iyo golaha baarlamaanka. Sidoo kale inay dhammaystiraan doodihii la xisaabtanka xukuumadda oo loo baahan yahay in si dhab ah golaha baarlamaanka Puntland uu uga falceliyo gaabisyadii kasoo baxay, islamarkaasna dib u eegis laftigeeda ku sameeyo gaabiska miisaaniyadda, sida haddaba xildhibaanku uu tilmaamay, adiguna aad sheegtay in hay'ado badan kabkii miisaaniyadda ay kulahaayeen aysan helin, in laftigeeda baarlamaanku isweydiiyo xukuumadda maalin kasta aynu arkayno madaxweynuhu inuu wax ku darayo ama xilalka tirada badan oo la magacaabayo, laftigeeda in la isweydiiyo miisaaniyadda Puntland iyo golaha xukuumadda ee baaxaddaas la-eg ma isqaadi karaan? Maxaa yeelay haddii taasi ay meesha ka baxdo, waxaa imaanaysa in adeegii dowladnimada uusan si toosa u socon. Marka waxaan sidoo kale rabaa inaan mudanayaasha baarlamaanka inaan xasuusiyo in sanad iyo 2 bilood ay ka hartay xilligii mandate-kooda, dibna ay u raadsan doonaan inay gadaal usoo noqdaan xubno mar kale sharciyad u hela inay baarlamaanka ka mid noqdaan, lagunana xisaabtami doono habdhaqankoodii ama hab ay u guteen waajibaadkii dastuuriga ahaa. Baarlamaanku inuu haysto fursad uu wax ku sixi karo, fursad Puntlandna wax loogu sixi karo waxyaalaha loo sameeyey, sida dastuurka uu furayana ay tahay hay'adaha iyo shaqadooda inay kala baxsan tahay oo loo baahan yahay isla xisaabtan, check and balance wax la dhaho. Sababaha ay u jiraan waxa weeye in shaqada dowladnimadu ay u socoto si hufnaan leh, isla markaasna ay kala xadaysan tahay. Marka qodobada marka la eego, waxaan isleeyahay wayna kasoo dhex bixi doontaa itijaaha siyaasiga ah ama halka uu baarlamaanka Puntland uu ku dambeyn doono sanad iyo labadaas bilood ee u hartay, inuu noqon doono sidii horey looga bartay mid ku dhex milan xukuumadda oo raaligelinta xukuumadda ka shaqeeya, islamarkaasna iyo inuu noqdo mid guta waajibaadka ay u dhaarteen ee dastuuriga ahaa, islamarkaasna si dhab ah xukuumadda ula xisaabtamaan. Khadarow, sidaad og tahay, Puntland iyo Soomaaliyaba waxay maraysaa meel kala goys ah marka loo eego dhaqaalaha, marka loo eego abaaraha, marka loo eego arrimaha amniga laftigeeda hadda soo cusboonaanaya, waxyaalahaasoo dhan. Gobollo Puntland ka maqan baa jira. Waxaa jira ciidamo baaxad badan oo la tababaro ilaa hadda aan ay su'aalo layska weydiin karo tiradooda iyo meesha ay ku dambeeyeen ciidamada la tababaray. Waxyaalahaas oo dhan waa waxyaalo baarlamaanka hor yaala, islamarkaasna ay fursad u haystaan in ay waajibaadkooda dastuuriga ay gutaan.